Waxaan halkan kala yara wadaagayaa bulshadeeda khayrka jecel fariin yar oo gaaban oo ku saabsan Jimcaha. Walaalayaal, yoomka Jimcuhu waa yoom aada u qiimo badan, barakadiisa wata, khayr badan uu ku sugan yahay. Haddaba qofka Jimcaha tegaya waxaa la rabaa inuu goor hore tago, ou sii maydho, ou sii udgoonsado, ou sii xaragoodo, oo afkiisa sii udgooneeyo, isagoo aada u qurux badan inuu safka hore fadhiisto. Kadibna Qur-aankii bilaabo, akhriyo, ku celceliyo, adkaartii kalena akhristo, saliga Nebiga badiyo, bulshada masaajidka joogtana aanu dhibin. Halkaa wuxuu ka helayaa darajo aada u sarreysa. Maanta masaajidadeenii, walaalayaal, dhibka jira, imaamkii baa soo gelay iyadoo cidiba joogin, masaajidka faaruq yahay, laba qof saddex qof ay fadhiyaan, waa adhax jab halkaasi. Marka waxaan leeyahay bulshada, goor hore masaajidadaynu tagno oo khayrkaynu goosanno. Waa yoom dhan oo yoomka ah ilaa yoomkiisa kale qofka dembiga laga dhaafay wixii saqiir ah ee aan toobad u baahnayn. Marka walaalayaal, bulshadu wanaagga ha isla gudbiyaan. Wasalaamu calaykum.